Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxaa looga hadlayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kulan deg deg ah la yeelanaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni si looga arrinsado tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay fashil u dhowdahay gogoshii Siciid Deni uu dhigay magaalada Garowe. Xukuumadda Somaliland oo ka dalbatay dowladda Itoobiya in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka socda labada dhinac, kuwaasoo dhoolatus ka sameynaya xeebaha badda ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo ay ugu tala gashay inay ku weerarto shacabka degan xaafadda Saybiyaano ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dhowr jeer dowladdu ay siisay digniin ay kaga guurayaan halkaasi, balse ka dhagaadaygay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qayb galayo shir caalami ah oo u dhexeeyaha madaxda dalalka Midowda Afrika. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Molly Phee oo ay wehlinayaan diblomaasiyiin sare oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Michael Hammer ayaa tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 12-ka ilaa 17-ka bishani si ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeyaha madaxda Midowda Afrika. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee tegaya Addis Ababa ayaana la kulmayaha madaxda dalalka Midowda Afrika ee isfahanwaagu u dhexeeyo, waxayna ku cadaadin doonaan in ay dhammeeyaan qadiyadaha dhexdooda yaalaha oo ay heshiis ka gaaraan. Sidaasoo kalena madaxda Itoobiya ayay kala hadli doonaan khilaafaadka gudaha dalkooda ka taagan iyo sidii xal looga gaari lahaa. Shirkani u dhexeeya hogaamiyaasha dalalka Midowda Afrika waxaa markii hore diidanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la qorsheynayay in halkaasi ay madaxtooyada Soomaaliya u dirto wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac si ay Soomaaliya ugu matalaan shirkaasi ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan ayaana ka gows adeegayay inuu u safro dalka Itoobiya, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ka dhalatay xadgudubkii ay dowladda dalkaasi samaysay 1-dii bisha koowaad 2024, markaasoo ay heshiis dhanka badda ah la gashay Somaliland. Balse sida hadda wararka soo baxay ay xaqiijinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay inuu u safro magaalada Addis Ababa kadib markii ay cadaadis xooggan saareen diblomaasiyiinta Maraykanka ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Molly Phee iyo ergeyga Washington u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika Michael Hammer, kuwaasoo ka dalbaday inuu kasoo qayb galo kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa si layskula eego khilaafaadka u dhexeeyaha dalalka Midowda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaana horay si buuxdaha isku garab taagtay dhigeeda Soomaaliya kadib markii ay Itoobiya qaaday tallaabadii xadgudubka ku ahayd madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo muddo dhowr jeer ah Washington ay ka hadashay xiisadda tan.
Taasoo mar waliba kasoo dhinac muuqanaysay Soomaaliya. Mowqifkaasi dowladda Maraykanku ay ka qaadatay xiisadda labada dal ayaana keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabka uga yimid diblomaasiyiinta Maraykanka ee la xiriiraha inuu tago magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda hogaamin doonaha wafdiga Soomaaliya ee u safraya dalka Itoobiya si uu uga qeyb galo kulamadani ka dhacaya dalkaasi, xilli horey loo qorsheeyey in wafdiga Soomaaliya ka tegaya uu hormuud u noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa ka qaybgalka kulamadaasi ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa xarun u ah Ururka Midowda Afrika, waxaana hogaamiyaasha qaaradda ee tegaya halkaasi si ay kaga qayb galaan shirkani ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, xoojinta xiriirka wadamada dhexdooda, iyadoo si gaar ah loo soo qaadi doono khilaafaadka u dhexeeya wadamada ku jiraha Ururka Midowda Afrika oo ay hadda ugu daran tahay midda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa jira warar sheegaya in dalalka qaar ay u ololeynayaan in Itoobiya laga raro xarunta Ururka Midowda Afrika, maadaama ay jebisay shuruucda Ururka Midowda Afrika oo dhigaysa in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka qaramada ku midaysan ururkaasi. Ururka Midowda Afrika ayaana horay war uu usoo saaray waxa uu kaga horyimid heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Addis Ababa ay ku gaareen 1dii bisha koowaad 2024 ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya laga siiyo 20 kilomitir biyaha badda cas ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda inuu dhici doono kulanka foolkafoola oo u dhexeeyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada qeybgalayaha shirkaasi Midowda Afrika, inkastoo dowladda Soomaaliya ay horay arrintaasi kaga qaadatay mowqif cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr maroo hore iska diiday wadamo doonayay inay dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan Muqdisho iyo Addis Ababa, islamarkaana kulanka foolkafool ah ay yeeshaan hogaamiyaasha labada waddan. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi hordhigay shuruud adag oo ah in Itoobiya ay ka laabato xadgudubkii ay samaysay horaantii sanadkani, iyadoo intaa kadibna ay labada dal wada hadalla yeelan karaan. Wadamada isku dayay inay dhexdhexaadinta sameeyaanna waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya ay u diiday dalkeeda inuu yimaado ergey gaar ah oo guddiga amniga ee Midowda Afrika uu u xil saaray xiisadda labada dal iyo inuu dhexdhexaadin sameeyo, kaasoo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo. Madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeelanaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga arrinsado tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyada Soomaaliya ee la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyadoo hadda laga cabsi qabo inay fashilanto gogoshii uu Siciid Deni dhigay magaalada Garawe, taasoo uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu kasoo qayb galo. Sida ay sheegayaan xogaha ay heshay warbaahintu, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Siciid Deni ayaa ku kulmaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, taasoo ay kaga wada hadlayaan sidii lagu joojin lahaa tallaabooyinka isdaba joogga ah ee Villa Soomaaliya ay u qaadayso dhanka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Madaxdani hore ee soo maamushay dalka iyo hogaamiyaha Puntland ayaa kasoo horjeedaha in wax laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, taasoo hadda ay diyaarinayaan guddiyada ku shaqada leh iyo wasaaradda dastuurka.
islamarkaana ay gadaal ka riixayso madaxtooyada waddanka. Xogaha ayaana intaa ku darayaha in kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Dooxa saddexdani mas-uul kadib laga yaabo inay soo baxaan go'aamo ay ku midaysan yihiin garabyada mucaaridka ee kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, taasoo looga digayo go'aan waliba oo baarlamaanku ay ku meel mariyaan qorshaha wax kabeddelka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu dhigay gogol magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, taasoo uu sheegay inay kasoo qeyb galayaan madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ee waddanka, si looga arrinsado xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo dhoweeyey shirkaasi, sheegayna inuu kasoo qeyb galayo, laakiin waxa uu sheegay in aan cidna loo joojin doonin arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Madaxdii hore ee mucaaridka ah iyo madaxweynaha Puntland ayaa filayay in inta ka horeysa gogoshaasi magaalada Garowe la hakiyo arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee ay dabada ka riixayso madaxtooyada, balse guddiyada ku shaqada leh wax kabeddelka iyo wasaaradda dastuurka ayaa sii wadaa dhammaystirka iyo in go'aan kama dambaysah ay ka gaaraan arrintaasi xildhibaanada labada aqal. Iyadoo baarlamaanku ay horay u meel mariyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka, ayaa mar kale madaxtooyadu ay gaarsiisay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda jadwalka ka doodista wax kabeddelka dastuurka oo bilaabanaya 14-ka bishani, iyadoo qorshuhu yahay in muddo ka yar 30 cisho lagu soo dhammaystiro arrimaha wax kabeddelka dastuurka, codna loogu qaado. Sida la aaminsan yahay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaana cod buuxa ku meel marin doona wax kabeddelka dastuurka, marka laga tusaale qaato qaabkii ay ugu codeeyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka iyo ka doodistiisa. Arrintaasi ayaana cabsi iyo walwal xooggan ku haysa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo horay usoo saaray go'aamo ay kaga soo horjeedaan arrimaha socdaha oo ay sheegeen inay yihiin kuwa u danaynaya madaxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qaaday tallaabo xeeladaysan, waxaana uu diiday in waqti cayiman uu u qabto gogosha la dhigay magaalada Garowe, taasoo laga sugayo xilliga ay dhacayso dhanka Villa Soomaaliya, loona xil saaray diyaarinteeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Taasina waxay muujinaysaa in madaxtooyada dalku ay doonayso in gogoshaasi ka hor la meel mariyo wax kabeddelka dastuurka, taasoo guud ahaanba fashilin kartaha shirkaasi, maadaama ujeedkiisu uu ahaa in looga hadlo qaabkii loo joojin lahaa wax kabeddelka dastuurka. Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay dowladda Itoobiya in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka socda labada dhinac, islamarkaana la geeyo xeebaha Badda Cas ee Somaliland si ay muddo 3 maalmooda u sameeyaan dhoolatus milatari oo dhanka badda, una muujiyaan inay yihiin ciidamo ka wada shaqaynaya ilaalinta xeebaha Somaliland, maadaama uu dhowaan Muuse Biixi uu 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ku wareejiyey Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in qaab deg deg ah lagu hirgeliyo ciidankaasi isku dhafka si ay u sameeyaan dhoolatus milatari oo lagu xoojinayo is-afgaradkii ay galeen labada dhinac 1-dii bisha koowaad 2024, iyadoo arrintaasi aysan ilaa iyo hadda kasoo jawaabin Itoobiya. Sida laga soo xigtay ilawareedyo muhiima, Somaliland ayaa istaraatiijiyadda ay u dejisay dhoolatuskaasi waxa uu yahay in ciidamada ka socda labada dhinac ay biyaha Badda Cas ka sameeyaan howlgallo wada jir ah si ay u muujiyaan inay ka wada shaqaynayaan ilaalinta xeebaha Badda Cas amnigooda.
Howlgalkani ay ciidanka labada dhinac ka sameynayaan xeebaha Badda Cas ayayna ku sheegtay Somalilan inuu socon doono muddo 3 maalmood ah, waxaanse ilaayo hadda la ogeyn mowqifka ay dowladda Abiy Axmed ka qaadan karto dalabkaasi uga yimid Somalilan si ay ugu sii karkariso xiisadda xilligani taagan iyo diidmada dowladda Soomaaliya. Wararka aynu helayno waxay sidoo kale sheegayaan in Somalilan ay ka dalbatay Itoobiya in la siiyo gaadiid badeed oo iskugu jira laashashka dheereeya, doonyaha qoryuhu saaran yihiin iyo mootooyinka ciidamadu ay kaxaystaan waqtiga badbaadada lagu jiro, kuwaasoo lagu xoojinayo heshiiskii badda ee dhex maray labada dhinac. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii 1dii bisha Janawari ee sanadkani ay heshiis isfahan oo dhinaca badda ah wada galeen Somalilan iyo Itoobiya, kaasoo oggolaanayay in Somalilan ay 20 kilomitir ku wareejiso Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya iyaduna ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee ku yaala qaaradda Afrika oo aqoonsi caalamiya siiya Somalilan. Heshiiska ayaana xiisada ka abuuray gobolka Geeska Afrika kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeesatay soona saartay xeerar burburinaya is-afgaradkaasi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay weerar ku qaadaan shacabka degan xaafadda Dabdamiska ee ku dhow sarta Saybiyaana ee gobolka Banaadir, kadib markii shacabkaasi ay ka dhaga adeygeen inay ka guuraan dhulkaasoo ay degganaayeen wax ka badan 30 sannadood. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kormeer ku tagay xerada ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo lagu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole, halkaas oo lagu soo bandhigay tiro ka mid a ciidamada ammaanka. Ciidamadani ayaa la sheegay inay qeyb ka qaateen sugidda amniga caasimadda, ayna ka hortageen falal lid ku ah amniga oo ay soo maleegtay argagixisada. Sulub oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa uga mahad celiyey sida foojignaanta leh iyo turidda leh oo ay u guteen waajibaadkoodii ka saarnaa sugidda amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdeen ciidamada kale ee ay kala dhaxayso shaqada ilaalinta nabadgelyada waddanka. Laakiinse xogo laga helay ilo muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in dhaqdhaqaaqani iyo ciidamadani lasoo bandhigay ay qayb ka tahay qorshe ay diyaarinaysa dowladdu, islamarkaana ay ku doonayso inay ku weerarto xaafadda Dabdamiska oo ay ku sugan yihiin shacab deganaa muddo dheer, halkaasoo dhowr jeer ay dowladdu siisay digniin ay kaga guurayaan dadkaasi. Siyaasiyiin hore iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda dhexe shacabka degan xaafadda Dabdamiska ee Saybiano ayaa kasoo horjeestay qorshaha dadkaasi looga raraya goobtani ay wakhtiga dheer ku nagaayeen, islamarkaana sheegay in dowladdu ay keento qorsho kale oo kaa ka gadisan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in ciidamadani la iskugu dubariday si ay uga qayb qaataan weerar uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in lagu qaado shacabka degan xaafadda Dabdamiska ee Saybiyaano. Dowladdu waxay isku dabariday ciidamo xooggan oo ay u qorsheynayso weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado Saybiyaano, ayuu yidhi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu kusii daray afar jiha oo ay qorsheynaysa dowladdu inay weerarada ka soo qaado ayay ku diyaarinaysaa ciidamo kale ah booliis militaariyada, NISA iyo booliiska iyo tiro ka mid ah ciidankii burburay ee Haramcad, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.